Habeen wanaagsan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal meel kasta oo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawayo ciyaarihii warkii ugu dambeeyey kubadda cagta. Waanu soo qaadan doonaa tababarayaashii maanta hadlay, min Guardiola oo ka hadlay xaaladda Lionel Messi. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa Jurgen Klopp oo ka hadlay ciyaartoyga u ciyaari doona, kuwa ka maqnaanaya, taariikhda iyo ninka la yihahdo Mourinho iyo Guardiola markii markaan oo kale ay iska hor yimaadaan waxa dhici jiray baanu caawa soo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa wararkii taariikhaha, recordskii iyo kala iibsigii, warbixinadii ugu dambeeyay caawa kooxdaadu ayaanu soo qaadan doonaa. Asxaaba iyo cumada nagu tuuro subscribe noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee kamaldaariga sugid. Barnaamijkan waxaa ka qaadanaya shirkadda Go Turkan Study. Haddaba ardayda doonis waxbarashada waddanka Turkiga, waa telefoonada waco, waa lidin cumadaya. Asxaabta, habeen wanaagsan baan leeyahay markas dunida ka joogtaan. Runtii beri horyaaladii baa soo laabanaya oo maanta tababarayaashii kooxaha baa hadlay. Ciyaarihii xulalku waa soo gabagoween oo ilaa iyo Maarsa dib loo dambe looma ciyaari doono. Wixii hadda ka dambeeyay Champions League waa la horyaalaynayayo, howluhu sidaa bay noqon doonaan. Haddaba marka maalinta beri ciyaarihii kooxu baa soo laaban doono, ciyaaro xiise badan baana isbuucu jiri doona, waynu ku tegi doonaayo. Laakiin kolley markaan xalay ka sheekeynay inay toddobaadka ugu beegan tahay toddobaad weyn ninkii Pele ahaa. Pele waa taqaaniin, Pele Brazil yaa Soomaalida looma sheekay karaye, waa sheeka Pele waa taqaaniine. Yaa Pele ayay toddobaadkan toddobaad muhiim u ahayd. Haddaba waxaa la helay sawirka Pele oo ooyaya ayaa la helay markuu dhaliyay goolkiisi kumaad ee waayihiisa ciyaaraha kubadda cagta. Runtii xal waxaan ka sheekeynay isbuuc inay ku beegan tahay 1969-kii markii Pele uu dhaliyey goolkiisi kumaad ee wahiisa ciyaaraha. Inkastoo Pele waayihiisa ciyaaraha markii dambe kusoo gabagooyay isagoo dhaliyey 1282 gool markuu ciyaaray 1363 gool. Kulamada iyo goolashu aada isugu dhow yihiin. Macnuhu Pele xilligaas, Pele bumagaabta waxa weeyaan banoonigan la shuutaynayo maanta, goolhayo inta la maray iyo gool Messiyad la dhalinayo, gool Henriyad la dhalinayo iyo gool Ronaldeed la dhalinayo, ya waxaas ma jiri jirin beri. Gool waa odagu phenomena, waa cagwareejin jiray, waxa ma jirin beriga ka ya. Yani waa kubaddu meeshay kaga timaado ayaad fara u gamaysaa. Marka odagu Pele marka toddobaadkan wuxuu ku beegneed marka maadaama uu toddobaadka 1000 gool uu gaaraba yahay. Marka odagu markuu goolka dhalinayay, xataa maarata saxaafadda caalamka meesha joogto, maarata raadiyaalka, waa xilli waqti hore yaa. Waxaan muuqa sawirkan caawa ad arkaysaan waa sawir la qaaday sanadii 1969-kii markuu Pele ilintu jabsaday, yaa yacni weliba uu dhaliyay goolkiisii kumaad ee waayisa ciyaaraha, isagoo markii dambe gaaray 1282 gool markii dambe gaarayo. Markaa sawirkaabaan caawa idin la wadaagayo maadaama odagu isbuuc weyn ugu beegan tahay. Nin waxaa la yaabanahay kooxda Borussia Dortmund ilmo yarin ma ka dhamaadan miya baryahan laacibiinta da'da, min Haaland oo kale, min Thorgan Hazard oo kale, min Jadon Sancho oo kale, Reus oo kale, Gio Reyna oo kale, laacibiin yar yarba halkaa buuxdo inaba la tiri karayn. Beri waxaa safa doona wiil kaloo mustaqbal leh. Magacii mataqaanaa? Waa Moukoko. Iska dhaaf Moukoko, ma fahmaysid ayaanta magaca ku wareerin, magac waxa matalaya ayaanta waxqabad baa la rabaayo. Yusuf Moukoko lahaa, waa Yusuf le macnaha. Yusuf Moukoko waa ninaan caadi ahayn, waa wiil isagoo 12 sano jira kusoo biray, yacni 12 jirkiisii ayuu kooxdu yimaaday. Waxaanu markaas bilaabay inuu ciyaaro kooxda 17 jirada. Asagoo 12 sano jir ah ayuu kooxda 17 jirada Dortmund u ciyaaray. Xilli ciyaareed isugu wareey meequu dhalay mataqaanaa? 40 gool uu dhaliyay kooxda kubadda cagta Dortmund. Xilli ciyaareed labaad meequu dhaliyay mataqaanaa? Waxa uu dhaliyay 50 gool buu dhaliyay. Hadda yacni markuu 4 sano jir ahaana waxaa lagu daray kooxda 19 sano jirada ayaa lagu daray Dortmund, waxaana u dhaliyay 34 gool markuu u ciyaaray 20 ciyaarood markuu u ciyaaro horyaalku. Hadda xilli ciyaareedkan afar ciyaar uu ciyaaray, afar hat-trick ayuu dhaliyay, 13 gool buuna haystaa. 16 sano jir weeyaan oo hadda 16 jir buu noqdayo. Hadda wuxuu wiilkan xaq u leeyahay inuu u ciyaaro toddobaadkan kooxda Borussia Dortmund. Xaq buu leeyahay maadaama uu noqday 16 sano jir inuu noqday, waa da-da ciyaartuhu ku ciyaari karo horyaalka. Marka cunuga kanu nin caadiya ma aha, saasuu goolashu fardhinaya cunugan nin weyn, wiil Camerooniyaane, laakiin Jarmalka baryahan u ciyaarayo, Afrikii usoo baxo waa la qaadanayay. Marka Moukoko wuxuu noqon karayaa da'yarkii ugu horeeyey ee taariikhda Bundesliga ciyaaray beri buu noqonayaa. Ya da'yarkii ugu yaraa ee Bundesliga ciyaaray buu noqon karayaa beri, isagoo 16 sano jirsaday maanta. Waxaanu durbow hadda xirfadiisu haystaa. Marka waxaas dhan kuu sheegay, waa ninkaan ku dhahay, ninka waa ninka aan ku dhahay xilli ciyaareedkiisa ugu horreeyay 40 u dhalay buu yiri, kiisii labaad 50 u dhaliyay, kii ku xigay 34 u dhaliyay. Waa ninka Dortmund isagoo keliya 15 sano jir leh, hadda 16 sano jir noqonaya, u dhaliyay weeyaan 141 gool weeyaan 88 ciyaar markuu ciyaaray. Ninkan caadi ma aha. 144 gool waa 141 gool ayuu hadda meel dhigtay 88 kulan uu ciyaaray Dortmund, ilmaha yaryarka 17 jirada iyo 19 sano jir leh loo soo ciyaaray. Marka ninkan na waa lu doonayaayo, waanaan caadi ahayn. Marka ninkan baa isbuucan safar doona. Xataa Gio Reyna heshiis bay la sixdeenoo waana heshiis ilaa 2025-ta. Isbuucan waxaa jiri doona ciyaaro waaweyn horyaalada.
Weliba kulamo shub ayaa jiri doono. Kulamada shubka todobaadkan isha lagu hayo maxaa kamid mataqaana? Ka bilow caawa Monaco iyo PSG, ku xuji Villarreal iyo Real Madrid, ku xuji Spurs iyo Man City, Atletico Madrid iyo Barcelona, Liverpool iyo Leicester, Napoli iyo Milan. Xataa MLS ah playoffkiisa baa la ciyaaraya. Marka isbuucan waa isbuuc kamaldaariyo inabaan u caadayn. Midda kale, Barcelona iyo Atletico Madrid baa is haya. Kolley ninkii Philippe Coutinho ahaa waa lagu daray shaxda habeen dambe Barca u ciyaarayo, liiska Barca u ciyaarayo waa lagu daray, ciyaartoygu dib ugu soo noqday. Laakiin Barcelona waxay aadi doontaa Wanda Metropolitano bay aadi doonaan, ma waa garoonka Atletico ee aadka u khatarta badan. Labada kooxood xaalada fiican waxaanu ku jirin. Barcelona, Atletico waxay soo ciyaartay 17 dhibcood bay haystaa, halka Barcelona keliya haysa 11 dhibcood. Atletico markay toddoba kulan ciyaartay xilli ciyaareedkan, shan bay badisay, laba bareejo, labana waa waxna ma laga badin still, halka Barcelona toddoba ciyaar ay ciyaartay keliya saddex ay badisay, laba bareejo, laba jeerna guuldaraa soo gaartay. Oo marka runtii ciyaartan Suarez baa ka maqan oo ka gana yacni COVID-19 ku maqnaanaya. Midda kale, ciyaar kaloo weyn Ingiriisku ka jiri doonta maalinta beri, waana Tottenham iyo Man City baa ciyaari doona runtii. O Tottenham balaayo albaabka loo dhigi doona beriyo, Bale, Kane iyo Son baa albaabka loo dhigi doona runtii. O waa waxaan wax laga qaban karin. Sanadkan Spurs lawr weyn baa ka muuqata oo Valid Hasselbaink ciyaartoyga Richards wuxuu leeyahay sanadkan malaha waa sanadkii Spurs ee koob qaadi lahayd, inkastoo Spurs ka galab galab tahay wax qaadida lagu aqoon oo tan iyo 2008 hal koob xataa maanu qaadin iyaga. Marka sanadkan lawr weyn baa ka muuqato, odogaana wada Mourinho wado. Hadda isagu waa caawa waa hal sano jirsadayo, intuu hadda Spurs u hayo waa hal sano intuu kooxda maamulayo. Marka waxaa lagaa doonaya, Mourinho, kooxda wax maqaadaanka ah inaad wax uqaadaa lagaa doonayaa. Ha midda kale, Mourinho iyo Guardiola habeen dambe iska hor imaanaya. Runtii Guardiola waxaa laga doonaya in wadada guulaha kusoo laabto. Guardiola ayaantan uma muuqda tartame, City uma muuqato kooxdii laga cabsan jiray ee golasha fardhin jirtay, fardhin jirtay, fardhin jirtay ma ahan. Beri balaayadaas baa ku hortaagan Guardiola, iska jir. Haddaba Jose Mourinho, Guardiola ayaa iska hor imaanaya ciyaar horyaalka ah, xilli kooxda uu Mourinho wato ay hogaanka ay joogto, yani ay ka sarayso, yani meel ka saraysa ay joogto kooxda Guardiola wato. Tan iyo ciyaarta ugu dambeysay labadooda isaga hor yimaadaan Spain Clasico, isaga hor yimaadaan La Liga, iyagoo Madrid iyo Barca kala wata ayaa ugu dambeysay. Yacni mana dhicin taariikhda Mourinho iyo Mourinho koox u wato iyo Pep Guardiola koox u wato inay iska hor yimaadaan cayaar horyaala oo kooxda Mourinho ay ka hogaan sarayso, yani meel ka saraysa kuwa Guardiola ay joogaan, meel ka saraysa jooga. Waa waxaanu dhicin tan iyo ya kulankii ugu dambeeyay labadooda La Liga isaga hor yimaadaan. Markaasna Real Madrid ayaa 2-1 kusoo adkaatay garoonka Barshida oo lagu ciyaarayo Abril 22 bay ahayd. Marka labadoodu oo Guardiola hogaanka laga hayo kan uu sareeyo, markaas waxay 22-iyo Real Madrid Barca kala wateen, Real Madrid baana guuleystay, kooxdii Mourinho badisay oo waa laga badiyay kooxdii Guardiola. Haddaan orgna beri haddii taariikhdu markale dib isu sixi doonto. Midda kale, Ronald Koeman ayaa maanta wax laga weydiiyey yani arrimaha ku aadan ninka gaaban ee Lionel Messi iyo hadduu Barca ka tegi karo. Ya ayuu Koeman sheegay inaanu ka hadlin arrinka ka. Wuxuu leeyahay, wuxuu sheegay maanta mar saxaafaddu yirahdo waa odag waa ka tagay baa la yidhi, maxaad ka leedahay? Ayuu sheegay inaanu ka jawaabayn arrimaha kaa. Wuxuu leeyahay ha ii weydiin uu anigu su-aal ku saabsan odag ma baxaya iyo ma joogaya, ha ii weydiin uu leeyahayo, ma doonayo inaan wax ka sheeg arrimaha, inaan ka hadlo marna ma doonayo yiri. Xilli ciyaartoygii hore ee Man City u ciyaari jiray Trevor Sinclair uu sheegay Pep Guardiola heshiis 2 sano siixay, De Bruyne oo isaga ku dhow inuu heshiis cusub siixo. Malaha taas waxay ka dhigan tahay Messi inay lama huraan tahay kula inuu yimaado kooxda Man City o maxaa yeelay Guardiola sii joogay, Kevin De Bruyne sii joogay, malaha waxaa lagu qancinayaa Messi aa soo socda buu leeyahay. Ya midda kale, Guardiola qudhiisa ayaa la weydiiyey maanta shirkiis jaraad lagu weydiiyey arrimaha Messi. Guardiola isagu markasta Barcelona marada u ceshtaayo, waxa weeyaan in marada ka dhacda ma doonayo, waa kooxdiisa horo. Mar arrimaha laga weydiiyey Messi, waar Messi xaggii inuu socdaa leeyahay, maxaad ka leedahay? Guardiola wuxuu yidhi haddaan u hadlo ka taageera Barcelona ahaan, yani inuu taageera Barcelona baan ahay buu leeyahay, ka taageera Barcelona ahaan haddaan u hadlo buu leeyahay, Leo wuxuu ku dhamaysan doonaa, waxaan jeclahay inuu Leo ku dhamaysto Barcelona buu leeyahay, balse heshiiskiisu sanadkan buu ku egyahay, ma garanayo waxa maskaxdiisa ku jiru leeyahay, laakiin anigu ka Barcelona ahaan waan jeclaan lahaa buu leeyahay inuu iska sii joogo. Waryaa Guardiola, gadaal baad warka ugu dheeshay, waxaad leedahay ka waran? Ma sheegi karo waxa dhici doon uu leeyahay, laakiin waxa maskaxdiisa ku jira odagu ma sheegi karay, arrimaha ugu qalqaalinaysa Guardiola. Laakiin Guardiola wuxuu leeyahay inuu halkaas sii joogo waan iska rabi lahaa, laakiin ma sheegi karay wuxuu samayn doono. Ogow, markay Messi Guardiola is helaan fire bay shidaan oo dab bay shidaan. Ma xasuustaa markii ugu dambeysay oo Lionel Messi Guardiola uu ka garab ciyaaro, waa xilli ciyaareed buuxda Messi uu ka garab ciyaaro Guardiola? Messi muxuu samey mataqaanaa? 60 ciyaar buu ciyaaray, 73 gool ayuu dhaliyay, 33 gool ayuu caawiyey xilli ciyaareedkaas. Marka Messi Guardiola is helaa waxa weeyaan wax balaayo weeyaan baa wax laga qaban karin. Midda kale, ninkii Jurgen Klopp ah ayaa ka digay khatarta kooxdiisu beri Leicester ka hor Axadda Leicester ka hor imaan doonta. Waxaan ugu digay ninka Jamie Vardy, wuxuu ugu digay wiilashiisa ninka Jamie Vardy. Vardy habeene qaar buu iska kacsan yahay. Liverpool haddii habeenkeed uu kacsan yahay, malaha ninkaabaa yaa howlaha yaa isheeg Anfield arrimaheeda soo gabagabayn doona. Yaa haddii ninkan habeenkiisa tahay, ninkan baa malaha kabtaas gashan doono.
Nimanka meel saari doona. Jamie Vardy xilli ciyaareedkan durba waa kacsan yahayo, durba xilli ciyaareedkan 8 gool ayuu dhaliyay. Marka ciyaartoygiis difaaca wuxuu ugu digayaa khatarta uu leeyahay Jamie buu kaga digaya, uu leeyahay waan iska jiray ninka ka. Midda kale, tababaru ayaa xaqiijiyay in ay ka maqnaan doonaan toddobaadkan ciyaarta Liverpool ay ciyaari doonto Leicester la ciyaarayso, Henderson oo Arnold inay maqnaanayaan, kuwa uu ku biray liiska ragga maqan sida Van Dijk iyo Gomez iyo sidoo kale Mohamed Salah oo COVID-19 ku maqan. Laakiin tababar wuxuu kaga farxiyay taageerayaashan ay soo laabanayaan Alcantara iyo Fabinho. Uu sheegay in labada ciyaartooy xaalad fiican ku jiraan, xataa Chamberlain uu leeyahay laga yaabo inuu ciyaaro. Marka raggaana waa soo laabtay, kuwaana way maqnaanaya. Midda kale, Mikel Arteta ayaa laga yaabaa todobaadka inuu keedka ku cabo ninka la yihahdo William oo bandhigiisa isagu aad u liito ayaa haddana intuu iska baxay maalin Dubay uu aaday. Malaha wuxuu xiisay baan malaynayaa hilibka macaan ee uu shiilo ninka lagu magacaabo waa ninka Saltabil yihahdo. Waryaa, ninkan Imaaraadka buu joogaaye, hilibkiisa waa la sheegay, waa hilib macaanid waa lagala yaabay. Malaha William xulkiisa loogama wicin, laakiin wuxuu aaday dhanka Dubay iska aadayo, malaha iska soo hilibeysanaya baan malaynayaa. Haddaba tababaruhu mar wax laga weydiiyey maanta haddii uu ninkaa ciyaari doono in kale, Arteta manu waa diiday inuu xaqiijiyo in ninka Brasiliyaanka uu ciyaari doono isbuucan in kale. Marka waa laga yaabaa isagoon form fiican ku jirin, ciyaartoyga bandhig fiican ku jirin, haddana iska sii baxay yaa malaha toddobaadka inuu Arteta ninkanu yacni uu waxaa laga yaaba caradiisu ula kulmo. Midda kale, Antoine Griezmann taageerayaal ayaa maanta jidka u galay oo kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaanay taageerayaasha ka codsadeen waaryahay xushmad u muuji bay yidhahdeen Messi. Odaygeeraad nagu diraysaa wakiilkaaga hore Messi uu ka caraysay ay leeyihin oo waa inaad ixtiraam u muujisaa Messi bay leeyihin. Yani Griezmann wakiilkiisu mana u jawaabin. Wakiilka hore Griezmann wuxuu yidhi Griezmann wuxuu Barcelona wax ula qabsan laaya waxay tahay maxaa yeelay Messi oo argagixiyo weyn ah oo kooxda xoog ku haysta uu yidhi. Messi arrintiis marka wax lagu wuxuu mataqaanaa waan ku daalay aniga maalin kasta arrimaha Barca in lagu haysto kooxdan waan ku daalay buu yidhi. Micnaha taageerayaashu waxay u tacaruday maanta, waxay ka hortageen Griezmann oo gaarigiisii wata oo xerada Barcelona galaya ay ka hormaad. Waxay yidhahdeen waar waad inaad ixtiraam u muujisaa bay yidhahdeen, waa inaad ixtiraam u muujisaa ninka gaaban Messi bay ka codsadeen. Yani waxay leeyihin odag maad nagu diray waryahay, odagan asaga xanaaqsane, odag maad nagu diraysaa waryahay, waxa la sheegay maxay yihiin? Waa ka maqal codkooda, waxay leeyihin "Respect Messi, respect Messi." Shughul Spain waa micnaha xushmayba la ixtiraam odagu bay leeyihiin oo wax weeyaan odag waxaa nagu dirin bay leeyihin. Jamaahiirtii maanta Barcelona qaarkood baa Griezmann baa ku jirin gaar, waxay leeyihin waryaa odag waxaa nagu dirin, odaga ixtiraam. Odagu maxay tahay beentii laga sheegayo? Ma odaga kugu dhigan waryaa odagu ixtiraamtaa baa laleeyahay. Midda kale, Trincao ayaa todobaadkan dhididay markii la weydiiyey su-aal ahayd ma kabtankaaga Portugal baa fiican mise kabtankaagu Barcelona baa fiican ee Messi ama Cristiano? Labada wiilkan waa wiil dhalinyaro, labada dhinac buu ka garab ciyaaraa. Wiilkii wuxuu sheegay labadaba inay yihiin laba ciyaartooy oo ka kala qaab ciyaareed duwan. Waxaanu sheegay inuu ku faraxsan inuu labadu ka garab ciyaaro, balse wuxuu diiday inuu doorto labadooda midkood kan ugu fiican dunidu. Mar la weydiiy su-aasha wuxuu yidhi kama jawaabi kara midta aniga ay weerin odayaasha dhexda ii gelin. Canuga yariska inaad waashaan rabtaan. Haddii uu Ronaldo ma fiicna yidhahdo, xulkii aa lagula kurkuuraya. Hadduu Messi ma fiicna yidhahdo, Barcelona baa lagu kurkuuraya. Trincao wuxuu yidhi anigu ma kala dooran karo labadooda la yidhi micnaha midda tahayo. Midda kale, Cristiano Ronaldo ayaa isbuucan loo magacaabi doonaa Juventus kulankeeda horyaalka ay ciyaari doonto Cagliari la ciyaarayso markii ugu horeysay kabtanimada kooxda Juventus, maadaama Chiellini iyo Bonucci ay ciyaartan ka dhaawacan yihiin. Inkastoo kooxda Juventus laisku siiyay kabtanimada yaa soo waqti horeeyey, haddana Dybala iyo Cuadrado iyaguna xataa todobaadka in la safi doono baa loo malaynayaa. Buffon haddii la safi lahaa kabtanimada lagu wareejin lahaana, isagu xataa waxaa laga yaaba in laga doorbiday Szczesny. Taas waxay ka dhigan tahay sida Tuttosport ay leedahay iyo warbaahinta ay leeyihin Ronaldo ayaa todobaadkan loo xiri doonaa markii ugu horeysay kabtanimada kooxda Sayid al Cajuus ee Juventus baa loo xirayaa baa leeyahay. Taasuna waa taayo runtiyo caawayo ciyaarihii. Alvaro Moratana waxaa leeyahay Juventus waxay doonaysaa inay heshiis ku kordhiso kadib markii bandhigiisa ciyaartoygu lala yaabay xilli ciyaareedkan Juventus. Ninka kanu lix gool buu durbo u dhalay, sideed gool isla sideed ciyaar uu ciyaaray, weliba xulku gool buu dhalinayaa. Juventus marka waxay doonaysaa heshiiska amaahda ah inay ninkan usii kordhiyaan bay doonayaan oo ay ciyaartoygu kusii ceshtaan kooxdu. Manchesterna isbuucan waxaa laleeyahay Marcus Rashford iyo Greenwood baa shaki laga gelinaya, laakiin waxay kooxdu ku ciyaari doontaa qaabka kan ee Cavani iyo Mata, Fernandes, James, McTominay, Fred, halka Chelsea qudheedu todobaadkan iyanu shaki la gelinayo Pulisic iyo Silva, balse kooxdu waxay ku ciyaari kartaa Werner, Abraham iyo Ziyech oo afka hore lagu tuurayo. Caawiyo ciyaari waa naga inta asxaabay, nabadgelyo.